Xasan Cali Kheyre uu hagaajinaya barnaamijkaasi, muddo 4 jeer la isku dayay in la dilo si aanu arrimihiisa u suuragelin.
Dhibaato kala kulmay. Si fiican.
Waxaana soo wacay rag saraakiil oo dowladda la shaqeyn jiray ee dhaheen Kheyre barnaamijka ka shaqeynaysid oo barnaamijkan fingerka oo faraha uu dhibaa kala kulmi doontaa, iska daa.
Ka bax.
Laakiin waa ku adkaystay. Dowladda Soomaaliya waxay u noqotay waddo fiican. Marka saasoo kale taa fiicnaan in ciidamada Somaliland loo sameeyo si lacagtooda ay askariga akoonkiisa ugu soo dhacdo markii taariikh hebel la gaaro ama waqtigii lagu balamay markii la gaaro.
Sax.
Taasoo kale marka waxay fududeyn lahayd dhibaatada hadda jirta, lama arki lahayn. Arrinta marka waxay keenaysaa in dhibaato aada u weyn ay ka jirto gudaha Somaliland, gaar ahaan ciidamadana cabashadooda ugu badan waxay leeyihiin mushaar la'aan, annaga qayb kamidana haysato, iyo qayb kaloo ayaguna ah in maxaa la yidhahdaa caruurtii iyo hooyooyinka agoonta ah, ilmihii agoonta ah oo hooyooyinka la joogay inaan waxba la siin. Marka muranka ay u baxeen iyo dhibaatada halkaas ay gadoodka ay geysteen waa saas. Waxaan leeyahay hadda waxaa telefoon ku soo wacay wasiir Kaahin oo asagu leh anaa arrintan xalinayo, ciidamadana tirakoobka lagu sameynaa, kuwa xaquuq la'aantana annagaa markaasi xaquuqdooda bixinayno, ee ciidamada meeshooda ha ku laabtaan.
Ee ku noqdo meeshiina.
Laakiin ayagu waxay yidhahdeen waan yeelaynaa, ma yeelayne wax oo taabsi ah ayaan u baahno caddeyn ah.
Yaan rabnaa.
Marka waxaa la rajeynayaa in hadda wasiir Kaahin inuu caawa gaaro magaalada Caynabo si arrintaa u soo xaliyo.
Golow, arrintan kaa dhexgalay horta waxaa jirta wiil la yiraahdo Aadan Sahan oo inta badan la dhihi karo waa faylasufka Soomaaliyeed. Yaa horta arrimahan in badan ka hadlay. Maalin dhow oo u dambeysay beeshiisa oo isaga waa beerahan Isaaqa ayuu ka dhashay beel ka mid ah, wuxuu sheegay in dhalinyarta hadda markaan dagaalka la soo gelinayo keliya danta laga leeyahay ay tahay uun in qofka isaga noloshiisa in loo qoonsado. Haddii u dhaawacmo cid xaq iyo xuquuq siinayso ma jirto.
Ma lahan, ha.
Haddii uu dhintana wuxuu yidhi cid xitaa profil ku saaranayso ama ku dhihi halyey buu ahaa ma jirto.
Sax.
Keliya waxaad ka dhimatay reerkiina, hooyada aabahan baa kuu ooyayo, cid kale oo mataqaanaa kuu ooyay maanta ama kuu cabanayso ma laha.
Adaa naftaada weys.
Xitaa wuxuu yidhi iska badaa waxaas, reerkii aad hortaagnayd ee adiga aad biilisay aad horjoogaha u ahayd waxay weyn doonaan leerka keliya wax ka bixiyo waa $20 wax ka bixiyo iyo weyn doonaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka soo ma moodid marka dhalinyartii intii la ururiyey ee lagu guray dabka ee dhammaaday in maanta reerkoodii oo dhici karta aabba wiilka keliya adduunka ka lahaa in maanta aabbihii mataqaana uu gablan u yahay, wax u hayana uusan jirin, meel wiigs u raacana aysan jirin, xaq iyo xuquuq aysan lahayn, kuwa badanoo la midna maanta la soo wado oo hadda la keenayo, sida hadda kuwa hadda soo qalin jabiyey ee maanta arkaysay ee Somaliland ay lahaayeen ciidamo horle ayaa soo qalin jabisay oo jida hore yaa hadda yaa la keenaya, kuwii daraad ka horreeyay ee beesha Habar Jeclo oo dhalinyarta u badnaa ee qoryaha mataqaana halka qasnada watay furmaha hore la keenay. Marka dhibaatada ayaga may dareemi karaan miya?
Waa sax. Horta ninkan waxa sida uu sheegay aqoonyahanka waa wax badana ka jiro, laakiin dadka Soomaalida inta badan waxaa waaye ciidamada waxaa la yidhahdaa waa maliibaanaasha lagu liibaanay.
Aada weyn.
Ninka siyaasiga ah ayaa ku liibaano jaranjar ku fuulo, maalin jaranjartaas oo kor u fuulo dabaqa fuulana wuu iska tuura, ayaga dhanba danka ma laha.
Yaa ku liibaanay. Sax. Wuu tuuraa. Sax.
Marka waxaad dareemi kartaa teeda kale Soomaalida inay qabiilka uu ka wen yahay wax walba.
Aada weyn.
Markii uu culeys dareemo wuxuu leeyahay qabiilkeena loo socdaa, dhulkeena la qaatay, haa yaa ree hebelehey, kaali iyo difaaca sharafkayga ilaali iyo magacayga ayuu leeyahay.
Tolla ayay reer baa Isaga laftiisa uu ku daray arrintaas kugu daray, wuxuu yidhi qofka markii wuxuu yidhi la rabo in shidaal lagu shubo qabiilka dadka, wuxuu yidhi waxaa lagu kiciyaa qabiil iyo qabyaalad ama waxaa lagu kiciyaa u dhahay diin, sida ka jirta koonfur oo kale.
Ha marka Ha.
Dadka waxaa la dhihi mataqaan diinta lagu soo duulay in la difaaco.
Ha, in la difaaco waay.
Fiiri, tusaale wuxuu soo qaatay, bal ka waran ninka laga dhaadhiciyey ninkii masaajid ku jiray tukanay waa gaal ee masaajidka u horreystaa ku diray masaajidka, diin baa lagu soo dhuntay soo ma?
Ha, waa sax, way dhacday Muqdisho. Ha, Muqdisho way ka dhacday ba nin masaajid galay had ka hor yar oo masaajid galaa laga daba tegay isagoo dhaawaca weliba masaajidka lagu dhamaystiray.
Laakiin xilliga hogaamiye ku-xigeenada masaajidka isma diri jirin, ma jirin.
Marka maya, ma jirin waxaas, laakiin waqtigii maxkamadaha sheega, waqtigii maxkamadda dhacday iyo waqtigii iyo waqtigii dambe maxaa la yirahda ay nimankan ay jireen madax jabiska ilaa iyo hadda ay jirtaa.
Ha, iyo wixii ka dambeeyey haddaba. Ha.
Masaajidka doo gala xataa qofka loogama haraayo, masaajidka dhexdiisa ku dilayaan.
Ha, yaa lagu dilaa. Ha.
Marka beydka Ilaahay haddii mar laysku dilayan wax wanaaga ma jiraan. Sidaan inta badan ciidamadan waxaa la leeyahay dhibaatada ay dareemayaan horta qof la dareemayo ma laha. Arrintan qabiilka ayaana marka walba loo sheega, waxay hadda Dhulbahanta idinku soo duulay, dhulkiinina wuu qabsanaya. Taas ayaa marka dhibaato keenayso.
Sax.
Dhibaatadaas marka waxaa ka dhalan karto in dagaalku iska sii socdo muddo fara badana dhibaato laga dareemo arrimaha maxaa la yidhahdaa dagaalka iyo jiidaha hore. Ninka aqoonyahanka wuxuu sheegana wax badanaa ka jira badhano.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan tagno Puntland, waxa ay sheegtay ama ay xustayba in ay dhowaan ay soo xuli doonaan ama ay soo xuleen qaarkood si la sheegaya, keliya aan la shaacinin uun xildhibaanada tiradooda, inkastoo tiradoodas ay 70 ay yihiin, laakiin reeraha ay ka soo jeedaan dadka soo xulay intaba.
Weliba waxay leeyihiin garaadada soo xulay oo way isqarinayaan, waxyaala badan bay mataqaana ay sheegayeen.
Horta bidhana waa sax. Waxaa leeyahay ninkii lagu magacaabo Sayid Cabdullaahi Deni wuxuu gacanta ku haystaa 17-kii xildhibaan ee SSC Khaatumo. Wax soo xulay la isweydiinayana waxaa leeyahay waaba SSC Khaatumo naftigeeda soo xushay. Waana warkaas, laakiin garaadadu way ka xanaaqeen, aad uga caroodeen. Waxay yidhaha anaga waxaan soo xulna ma jirto, nin xildhibaan annagaa soo dirnaa, saxiix seenna ma jiraan. Weliba istaambada ay haystaan waxaa leeyahay istaambadii oo garaadada ayay wataan.
Yay haystaan.
Arrintaa marka waxaa laga yaabaa in gudaha Puntland laga sameeyey. Magaalada Garowe waxaa la sheegay in Sayid Cabdullaahi Deni oo ka samaystay garaado kale ama niman kale oo maxaa la yidhaha odayaal ah oo iska dhigay garaadada istaambada Laga soo arooriyey.
Cuqaal baa baadi la soo
Marka istaambada inay ku dhiftaan, saasna lagu ansixiyo. Hadda guddiga doorashooyinka Puntland ayaa la rajeynaya lahaa inuu saxiixaan 17-kaas xildhibaan. Miiskan u saaran yihiin, waana soo xulay. Siciidanna waa mid oo ku tashanay. Mucaaradkiyaa marka afka furto yirahday war waxaan macquul maahayne, nimankan meeshaana laga sameeyey, garaadadan ma matalaan. Arrintaas way jirtaa. Siciidani dhabarjibin ayuu ku sameeyey garaadada oo maxaa la dhahaa xildhibaana asaga oo dhoodhoobtay oo garowga dhex samaystay ayuu rabaa doorashada inuu ku galo. Mucaaradkuna way diidan yihiin, garaadada isqaatuna way diidan yihiin, qofna matalo annaga naga socdana ma jiray leeyihiin. Arrintaa marka halkaasay maraysaa, xaalad halisa ayaa ka jirto. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu isku dayaa inuu 17 xildhibaan oo nadiifa oo ka helo dhankaas oo asaga weliba soo xulay, kadibna wixii kale xagga oo ka helo 17 kale hadday noqoto in markaas oo ku darsado, maadaama 66 meesha ay tahay, 30 iyo dheeraad haddoo helay, 36 Waa ku filanta oo soo galay ha.
Waa soo galay. Aad u weyn. Waagi 33 ku guuleystay.
Taasa Aad iyo 33, weliba Asadiyaana asaga 32 ah saa malayna, hala u dhexeeya. Marka nasiibka taas waa cod hal dheeriyaal wax lagu kala qaadaa. Marka Siciidani iyo garaadadu meel xuna kala taagantahay. Weliba waxaa maqla garaadada inay u dhaarteen Sayid Cabdullaahi Deni, ay sheegeen haddii uu joojin waayo waxyaabaha bebeenta oo dhodhowaya ama garaadada magac xumeyntooda, in ay xaaladdu intaan kasii dari karto, dhibaato weyn ay ka dhex dhici karto Puntland iyo nimanka la yihahdo SSC Khaatumo.
Daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo koobayna. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.